Xalimo Gobaad la oranayay see u niikinaysa masrax ka dhacda. Way soo xajiday, fankii bay ka baxday, way ku soo noqotay 2025 iyadoo niikinaysa masrax ka dhacda. Dam bala ku degtay. Waa caquubooyinka ka mid.
Fanka ka war horta. Fanaan ahayd.
Waxaasoo dhan waa deynay.
Mar dambe noloshaada inaa hees dambe qaaddo ma rabtid?
Ilaahay irsaaqad meel kale nooga furay, insha Allah.
Dadka fankaada dhegeysanaya maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay, insha
Asalaamu calaykum, dowr wanaagsan, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii joogo, like dha isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Isoo dhaqa dambe xiise leh, videoga like saar. Sanadka 2025-ka wuxuu ku bilowday waali. Sanad walba markuu dhammaado oo sanadka kale habeenka uu soo galayo, waa taqaaniin Soomaalida oo dhan ama adduunka oo dhan waxaa laga dhigtaa xaflado, fanaaniin, showyo, happy new year la dhahay, laga dabaaldegayo meel walba. Okay, haddaba Xaliim Gobaad oo ayada sidoo kale ka mid ahayd dadka qabsaday showga sanadka cusub, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, ayadoo masraxa taagan oo heesaysa oo baashaalaysa ay istaagga ka dhacday oo qoorta bartaasa wax ka gaaray, qoorta madaxay ka dhul bilowday. Waa showgii socda waaya, way kufti maaqaan, sameecadihii may lugaha la gashay, masraxii wax kalamaa lugaha u galay, weliba ayadoo niikinayso dabada u xiran. Waa aragteen muuqaalka bilowga ku aragteen, haddana inta waa idiin soo gelin doonaaye. Xaliim Gobaad waa fanaanada keliya oo fanka inta ka baxday markay guursatay xajka tagtay, ayada iyo ninkeeda, oo xaramka ayadoo taagan, Kacbada horteeda ayadoo taagan tiri: "Ilaahay waxaan ballan kula galayaa oo Ilaahayow aan ku dhaaranaya gurigaaga beydkaaga anoo joogo inaan fan dambe ku laabanayn. Ilaahow markhaati ka ahow."
Ka war Fanaan ahayd.
Waxaasoo dhan waa deynay.
Mar dambe noloshaada inaa hees dambe qaaddo ma rabtid?
Ilaahay irsaaqad meel kale nooga furay, insha Allah.
Dadka fankaada dhegeysanaya maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay, insha Allah, fankayga ha dhegaysanina mar kale. Wixii dembi aan galay Ilaahay ha naga cafiyo dhammaanteen, anigii inta muslimiin oo dhan.
Jazaak Allah.
Soomaaliya oo dhanna markhaati ka, islaamka oo dhanna markhaati ka ahayd. Xaliimo Gobaad 6 bilood, 7 bilood maba kasoo wareegan, ayadoo murux mur i gacan oo dharka dhigataa soo laabatay. Tii horeba kasii daranba, waa gabadhii xijaabatay oo xajka tagtay oo ninkeeda wadatay oo Kacbada hortaagan la wareystay, xataa ayadoo qaawanay soo laabatay. Haba soo laabatay, sanadka cusub ay show qabsatay. Wallaahi ayadoo dabada maro ugu xiran tahay oo
Fanaanadii Xalimo Gobaad la oranayay see u niikinaysa masrax ka dhacda. Way soo xajiday, fankii bay ka baxday, way ku soo noqotay 2025 iyadoo niikinaysa masrax ka dhacda. Dam bala ku degtay. Waa caquubooyinka ka mid taha uu ku bilowday sanadka cusub.
Ayadoo dabada dhexda mare inta ku xiratay niikinayso, isruxayso, igaariyo guudka weyn ha kuhaysa, ay geesgees u dhacday. Qoortaasay ka dhul bilowday, qoortaa ka jabtay dadka qaar dheheen, qaar way ka murgactay dheheen, qaar waxbay ka gashay dheheen, qaarba si. Waa astaan cad oo Ilaahay uu tusaya Xaliim Gobaad. Xaliim Gobaad ay tan digniin ha ku noqoto. Ilaahay kaa madoobay adiga iyo intii fanaana, intii fisqi ku jiro iyo annagoo dhanba waxba dhisma dhaama. Inta ninka heesa iyo ninka dhegeysa waa isku mid ah, annagoo dhan Allah naga madoobay. Laakiin tani waa tusaale digniin Ilaahay uu ku siiyey waay. Allana dadku jecel yahay ayuu digniinta siiyaa. Maanta adoo dhexda ku xiran tahay oo niikinaya oo intaasoo khalqi hortaagan oo markhaati ay kugu yihiin, cigaariyo guudka weyn ahaa adoo ku hay, haddii sidaad u dhacday aad hor u dhiman lehed, nafta kaa bixi laheed, ka waran? Ilaahay wuu awooday. Gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiya laaye. Xaliim Gobaaday, tan ha kugu naqato tusaale. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ceeb ama adduun iyo dhib kugu dhacay, waxaasoo dhan waxaa ka daran aakhiradoo kaa halawday. Adoo mas qofkana markuu dhinto wuxuu ku geeriyooda lasoo saaro, lagu soo saara mugta. Adoo masrax saas uga niikinayo oo dabada kuu xiran tahay oo boodboodaya, igaari gudka weyn ku hayo, oo malaayiin kumanaan Soomaali ah ay live u joogaan showga ay kuu sacbatumayaan, kuwo kalena ay social media kaa daawan doonaan. Haddii aad saas ay nafta kaaga bixi lahayd, bal ba wax wanaagsan ama khaatimo fiicanaa ku dhimatay? Waa maya. Horta hadday qoorta wax kaa gaareen, Ilaahay ha ku caafiyo. Haddaysan kaa gaarinna, tani digniya kuu naqatee, sidaan yacni wax ka bedel. Markaa xaramka tagtay kadib, sidaad u waalato dharka u dhigatay, intaadan tagin ka horaaba rooneedba caadi baba iska soo dhigtay, baaba aan ku dhahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa.
May, Nairobi.
Haye.
Ma garata?
Way.
Marka adiga dee nasiib waa ii yeelan weyso, waa kuu soo qora maaragta qoraalkeyga.
Qoraalkaaga may, ma arag. Qoraal ma luuqad igu soo qortay?
Waxaan ku iri wataa baan ku iri, ma garata?
Haye.
Maxkamadaada inaan keenaa rabe.
Way.
Marka ninka jid iyo jaha waa ka waaye. Aduu xalay wiiluu ii soo dira.
Haye, xalay.
Waxaa wiilaan aqaanoo jooga meeshaan isku guursanayna. Na yaqaana sal iyo baar noo yaqaana. Iyo life aan saarnaa buu soo qabsay wiilkii beri lifeka iga soo dejiyey. Wiilka Maraykanuu joogaa, luuquu iga soo lambarkiisa iga soo qoray, wuu isoo wacay. Wiilkii tuugtuugo had wiilkan jawaab ka sugaa, ma garata?
Way.
Ana waxba iima harin, TikTok waa iskeena maxkamadda.
Marka adigu maxaad ku doodaysaa markaa? Maxaad in lagu qabto amaad ka isaga aad miyaad isfurteen mise waxaad leedahay xuquuqda gabadhaadii iyo meherkaygii miya? Muxuu yahay Ujeedka?
May. Meher kuma lihi abuu. Ana meherkii wiilka wuu isii, laakiin abuu waxaa wiilka gabadha waxbarashadeedu iga baaba'shay, gabadhiyo buufis iiga riday, Maraykanaan ku geynaabuu ugu sheekeeyey, biilkii waa ka jartay, bahdil, dagaal, ninki waa dagaaltamaa, ma garata?
Na waa habargudata, annaga habargudarahe.
Bal sug hadda.
Waa Habar Gidir Sacad waa ninka.
Sacad.
Aniga isheegata waa aniga, haye.
Waa Sacad.
Aduu kuwee tahay?
Aniga Sacad baan heleeli.
Waa reer Jalaf abaa ninka, ma garata?
Suga, ha dhamaysay, muud gala waaye.
Marka naagihii dee Sacad dhulka isku tumeen oo kumentiga shalay iga caynaayeen.
Magacayadu ha inoo dambaysee, ujeedadaada u ee social mediaha aad u keentay ma waxa weeye gabadhiisa ha dhoofiyebaa mise waa wax kale?
Haddii dhoof laga helaayo dhoof, haddii biil laga helaayo biil, ma garata?
Waay.
Waxba xataa yuu xiriirin, laakiin inay aabeed ku tiirsanaato, maadaama aniga Afrika aan joogo, inuu culays anay igu dhibin.
Waay.
Markaa walaal macaa, ma qaldana maxkamadda?
Maye, xaq bay
Reerkeygi inay habaaraan baan ka baqayaayo, reerkeygi inay habaaraan baan ka baqayaayo, gabadh waa laygu nacayo, reerkeygi saan telefoonka u taagnaa oo waxaa lay siiyooy wuu maxaa markii dambe waa laysoo, waxaa la yidhi gabadha aabaheed taajirka yahay oo labada taraag leh oo giftirka TikTok ka yahay, anaga korka hanaga saarin, maandhay gacalisan or naga tagaa la yidhi, ma garat?
Waay.
Ilaahu ishooda yaaba igu dhicinba.
Waayahay, ma isqabtaan mise waa isfurteen markaa?
1900 iyo ebertaan isfurna. Ma garata?
Waay. Marka maadaama uu gabadha inantiisa yar uu biil siin waayey, sababtaasaa keentay inaad soo hadasho, soo maaha? Saasaan u fahmay.
Inuu biil siiyo ama inuu ii dhoofiyo, yacni in maaragta uu iska dhiga nin aan waxba dhalin, dee adduunkana gabadha keliya u joogto, ma garat?
Dhoofku dee la waajib maahee, laakiin inuu dee nolosheedii kafaalo qaado, dee waxay ay cunaysay iyo waxay cabi lahayd inuu siiyo.
Haa, wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi talaa, maxkamadda waa hadda shala meesha waxbaan ka sheegay, kow dheh. Wadan Qaahiraan joogaa, qabow baa dhacaayo, waxaan ku waxyaabo baahiyaan sheegtay, naagihii sacadaa la yiri gabdha bixiya, dhag waa kala dhunteen, ma garata? Marka hore dhanna way caynayeen.
Haye.
Aduu waxaan iri dee waa iska taqaanaa hooyo markay wareerto. Markii iigu horeysana waa awal oo social media iska imaan jiro, iska sheekeyn jiro, iska bixi jiro, ma garata? Dhibkay waa iska qarsanaya.
Waay.
Aduu ninka wuxuu rabay un luuqa un dee luuqa inuu igu cuno, uu saa ii qariyo oo cunugta yarta bahdilo oo gabadha baloog saaro oo ani baloog i saaro oo shilinkiisa jeebka uu ugu jiro, uu iska shaqaysto, iska raaxaysto, anagana aan baaba'no.
Maye, nin ilmihiisa haddii uu dee waxba uu soo xidhiidhin waayo, waxay cuni lahaayeen iyo waxay cabi lahaayeen uu qariyey Uu diiday, qasab bay kugu ahayd inaad banaanka keentay isagana ceebtiisa. Laakiin haddii uu aabbahaasi carruurtiisa biilinayay, inaad bannaan keento taasi adiga qalad bay kugu noqonaysaa haddii ay caddaato in ilmaha biil la siiyo. Gabadhu waa mise jir?
Magacyadan hadda ma ujeedaa? Fiiri magacyadan asaa wato. Magac tan iyo shal magacyo naago iga ceynaya, ma garata? Dumar, magacyo dumar uu soo samaysto tan iyo shal iga ceynaya.
Ma isagu?
Haa, waxaa hadda Dhool Axmed waa isaga.
Dhool ba isaga.
Abtimuud Eagle, maxaa tiri? Qof ka dhuuba dhex yar wataa ma isaga ah?
Dhool, Dhool.
Haa, Dhool waay. Waaba nin khataraba dee hadduu gabdhaha magacyadoodii soo qaadanayaba. Marka kaa Ilaahay baa ku dhaafiyey. Waa mise jir gabadhaadu?
Maxkamadda isaga laftigiisa soo qabo.
Haye, sug inaad ariso. Gabadhu ma 16 jir ba? Oo waaba sodog markaa ninku iyo miyuu xishooda dee markaa? Mise ma dhalin buu leeyahay gabadha?
May, ma dhalin, ma dhahaayo wax.
Ee.
Ma dhahaayo ma dhalin, intaas sanuu biilaaya.
Markaa shalay markaa dacweysay isagu meel ma ninkii ma la gartay markaa? Sawirkiisii miyaad keentay?
May, wuxuu gabdha xalay qol aan la u tagay waxay dhaheen oo luuqa ugu jiray.
Haa.
Hooyadaa silkeed dhoole iyo wecish ku dhashay, haddaa asiga tahana dhilada ku dhashay was wecel.
Waar heedhe, yaad u qaadatay mayga ma commentiga?
Waxba isku muuqmuuqda maxkamadda ma ka dhamaatay inantan mise?
Suga, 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 suga. Cudooley, caafimaad ma jiraa?
Yaa.
Xageed ku maqan tahay? Haye, maanta xageed? Bal soo noqo. Maxaad akhrinay?
Waa joogaa, maxaa iga rabtaa? Maxaa iga rabtaa?
Qoladan caaysa ma qolo guriga kula joogtaba? Xage maba arkayna. Xageed adigu yaad la dagaalamaysaa?
Maya, maya, qolo qolkaaga dhex joogta waay, qolo aniga kumatiga igu caynaysa waay, aabudusooyinka dhalay. Maxaa dhacay?
Maxay leeyihin markaa? Maxay kugu haystaa?
Mooyi, waa iska soo calaacalayaan, ma fahamta? Dhaqabooyinka waay, ma garata? Aan kuu sheegaya hadda.
Waay, markaa dorya Ilaahay yaqaan.
And ilaa iyo ilaa aakhira laisla tagaaya, ma garata? Giftirka labada taraagle ee gabadhiisa baahan tahay waxaan qarinaya male de.
Isaga magacii baa la idhaa, magacii ninka?
Ninka?
Haa.
Cabdiweli, Cabdiweli.
Waa Habar Gidir miya oo Sacada?
Haa.
Haa. Gabadhu waa 16 jir inantaadu, soo maa? Waay, markaa shalay markaad hadashay ma kula soo xidhiidheen oo xidhiidh iyo wax ma kula yeesheen iyo eheladiisi iyo wixiisii ama isagu?
Maya.
Haa, cuntay cunaysaa, way qureecanaysaa. Qureeco, qureecdaada markaad dhamaysato muudka ka soo bax, shaashadda hala garaaco.
Maya, maya, waa dhamaysta, waa dhamaysta, abow.
Haa, shaashadda hala garaaco. Suga, waar suga.
Weydii in biil la siiyo, weydii in biil la soo
Biil lama siiyay ku tiri, gabadhiisiiba biil ma siiya soo kule.
Hal sano biil abow liima siin, hal sano. Ilaah baan ku dhaartee, hal sano inaan biil la isiinin. Qaahiraan joogaa, qabowga dhacaayo, xaaladeeda Ilaaha og, ma garata?
Haye.
Dee madaxa un baan ciidda ka ceshanayaa, ma fahante?
Waay, haa.
Cid walba wax khilaafa baa jira uu kaaga gooyey sanadkaa biilka miyaa, mise wax problem iyo dhibaatiiba ma jirine waa go-aankiisa unbuu ku goostay biilka inanta?
Inantu iyadu de gabadhan imika xaq uu gabadha wuu furay, adigu xaq uma lihid ninka, laakiin waxaa xaq u leh inanta uu dhalay isagu ayaa xaq u leh isaga.
Yahay kulley maxkamadda xagga wax loo soo marinaya waa inanta hooyadeed wey moogtay. Waddadu aabbuhu soo marayaa hadday ka xidhan tahay way adag tahay siduu ilmihii aabbuhu la xidhiidho. Marka kolley hadday sababi jirto inay sababtana sheegto, haddii la xallin karayo la xalliyaabaa fiicnay.
Inantu dee waa inan weyn, waa 16 jir wey. Inan wadankii ku dhalatay oo kusoo barbaartay, intaa kusoo leekaatay oo 16 jira, waa qof weyn. 5 jirka Soomaaliya jooga ama 7 jirka Soomaaliya jooga ku iibsanayay ba iska badaa 16 jira.
Maya, maxkamadda ninkaas ama raadi oo soo qabo, ama haddii kaleeta annagaa raadinayna oo gabadhaas geynayna qolkaas weyn oo Sacad geynayne.
Kolleyba adigu mid qabo labada hawl.
Maxkamaddu nin aan waxaan fahmi kari waayey nin 16 sano aan wax bixin waayey oo laga quustay ma laga samro? Waan ogahay waa xanuun, waan ogahay financial problem baa jiri karo, laakiin 16 sano nin aan mas-uulba qaadin maa godka yar ee qabuuraha la iska geeyo?
Maya, 16 sano abow ma aha, wuu biili jiray gabadha, ma fahanta?
Ha, hadduu ka Sanad baa sanad muu biil buu ka jaray.
Inaan sheega maaha, moogta. Ninka Adigu muddo 2 sano unbaa ninka lagu dhex yaacay, muddo 2 sano unbaa ninka lagu dhex yaacay. Sanad dhoofkii uu diiday, intuu dhoofkii gabadha buufsiga gelshay, sanadna biilkii buu jarta.
Adigu ma dhoofaad u raadinaysaa markaa mise biilka gabadhaada?
Marka aniga laba sano waa aamusnaayo, waan u yara kaadinaya, waxaan islahaa ninkan fiiri bal aqligiisa, ma garato.
Miyaad guursatay marka adigu? Ma nin baad guursatay oo kugu maqalay markuu ma labadii sano imika u dambeysay ma nin baad guursatay?
Maya wallaahi abow, 6 years single ahaane.
Isaga ugu dambeeyay waxaad guursatay miyaa?
Maya, maya, wiil kale aan guursaday, Ilaahay wiiluu iga siiyey. Aduu hadda wax badan single ah, ma garata, dhowr sano.
Waay.
Marka guurguurka badan iyo waa nacbahaba, iyo ilmaha kale aaba aabaha iyo jiidjiid iyo jaqjaq iyo waa nacbahaba. Aniga hadda adigu 6 years, 7 years single baa ah, ma garata.
Waay.
Xawaanay qoslaysaa.
2 sano ugu dambeeyay.
Marka
Haa. Waay.
Military ah oo waa nacbaha ilmaha kale aaba aabaha, ilmaha tirada badan la iska dhaldhalo, guurka tirada badan oo maarata la iska guursado, aadaan u nacbahay. Dumarka waxaan jeclaa qiimahooda inay gartaan, hadduu xataa reerkii ka burburo, xataa xoogaa inay nasato xoogaa, xataa maaragtay qof bini-aad, qof walbaba single ahaan wuu noolaan karaa ama qofka kugu habboona heli kartaa, laakiin iska guurso un, iska guurso un, ilmahaagay waaweyn. Ana hadda gabadheeda 16 waayo tinkana gabadheeda maanta aan nin u keeni karo.
Shaashadda Hala garaaco inaad ereykaadi cudeen. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Codku waa ku dhegdhegayaa qofka sida loo soo, maasha Allah, oo xaggaa dee hooyo wanaagsan bay ka ti, laakiin umuu qalmin yarkan ay la ooyeysay ee dambe maalinta dhaweyda u ooyeysay. Qof qiimaheeda garanaya muu ahayn. Markaad muddo badan aad guurka iska daysay, weliba ubadkaaga dartood, ee aad ubadkaagii kuu koreen, waxaad u baahan tahay qof qiimahaaga garanaya aad ku degayso. Laakiin iminka qof wiil yaroo noloshu cusubtayo hadda soo kacaya, dee qof intaas soo joogay isma keeni karaa. Maalintaa taasay ahayd. Caruur weliba special need inay haysataan filay, I think inay if haysataan maqanaya. Haa.
46 jir maxkamadda maamulada bisinka ee
Gabadha isoo hordhigin adeer.
Salla calee, muudka ii gala, faano muud gal. Markaan hebel iyo heblaayo idin idhaa muudka ka soo baxa, ka soo baxa, haddii kale hoostaad wada tegaysaa. Meeshani ma aha sariimadii hilibka iyo baradhada iyo bariiska lagu iibinaya maaha. Maxkamadii baad joogtaa. Meesha laguma uusanayo. Meeshan dugsi qur-aan maaha, qur-aankuma dhiganayno. Waxa weeye birtaa la iska aslayaa. Haa, maamadii maama elephant, maalintii waxaad lahaydeen waa maalintii way farxadeedaad ka jiidhaysiin, qosolkaad u diidan tihiin. Qaybta qosolka iyo niqniqda lagaga dhuftay. Haddaba maanta iyadoo leef saaran baa la furay maamadii aad u ooyeyseen maalintii. Waxaan uga digaynay taasay ahayd. Muddo badan bay soo faraxsanayd, farxaddeedii wataa haddaba lagu celiyey maanta. Salla cale yaa waday naga tag. Waxaan cilaajkii muxuu ah? Naga tag. Gawdhaha. Marka waxa weeye maamadii gabadhii saaxiibadeedii lifeka la saarnaan jirtay baa ninkii kala wareegtay maamadii. Ah, nafyahay caalwa ha noqon, nasiibkana ha u cadhoon. Al halkaasay maraysaa. Ilmada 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 ceeshaba samsamay sii daa dabalkaa kaga kulle. Samsamay dee.
Wari dhegeyso, hadda aduma furitaankeedaad falanqaynaysay mise waxaad falanqaynaysay nin nimo ninkaa yar ha guursanin? Bal adigu iga dabagee sheekadaada hadda.
Dee adigu geeridii nebigaba ma ogid dee xageed ku maqlayd? Waxaan soo sheekeynayna saaka dhan xageed ku maqlayd? Ma dhigaad laaday?
Waari anigu mayda ninkaasaa hiidkay soo gaadhsiiye aniga lahaa yacni islaamihiina dhaqdhaq ruqruq la sheegi lahaa islaamaha ilkaa ee biyaha geliyey ayaan ka mid ahay, ma fahantay?
Hadda ka hor
Marka anigu saasoo garaada waxaad falanqay.
Qiimaad fahmin bay naagan haya saaka ma daawadii watay luwa.
Hadda ka hor baan
War ani ada dawadi weynu ilownee, wad baa ku sheekada.
Saaka Maya.
Haye.
Saaka hadda ka hor baan maamada ka hadlay, halkanaan xataa ugu yeedhay maamada.
Anagahay guurkeedii.
Haa, maalintay dee guursatay bay ahayd. Wiilkana wiil yar buu ahaa. Ee qofku markuu inaad qiimahaaga garanaya baa dee naftaada lagu aamini karaa. Oo weliba markaad muddo badan dee guurkii iska daysa ubadkaaga dartii, dee waxaad xaq u leedahay ee ubadkaagii kuu koreen, dee qof qiimahaagii garanaya ood noloshiis ku keeni kartaan. Iminkana gabadh qolkan sidan oo kale ula saarnaa jirtay baa wiilkii ka qaaday. Bal ka warrama, oo Jarmalka la joogta ayaa kii yaraa la wareegtayba saaxiibadeedii uu bedelay.
Horta midaan kuu sheegay, guurku waa calaf, kala tegitaankuna waa calaf. Wixii ayada Ilaahay u qoray ba wuxuu ku dhiqaata. Anu waxaan u arkaa hooyo adag oo waxaan ku kartiya sharafi karaamo leh oo ilmaheedii intay korsatay maalintii isku wada leekaadeen tiri mustaqbalkaygaan dib u raadinayayo weysada qof aan ku dhowrto ee raadsanaya. Horta taas ceeb ma aha. Weligeed yaalaheeda nin waa la kala qaadi jirayoo dee waxaan kugu adduunkaaba saas ah. Ta labaad midaan kuu sheegay, dee walaal, horta guurkan qofkii aad guursanaysid adigu waxaan kugu uri maad sii calaamadsano, waa qadar Ilaahay. Maantana waxaan arkaya hadalla horta laga dhawaajinaya. Midaan kuu sheegay, Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam Khadiijo waxaan kugu way ka weyneed, 25 jir buu ahaa. Awlaadiisana waxaan kuuriyadaa u dhashay waxaan ka hayn Ibraahim oo waxaan kugu dhahay u dhashay Maariya Qobti. Horta dhaqanka iyo hala kala saara diintu waxay ka qabto. Mid kalaan sheegay, dee shalayna sharaf iyo karaamay ku guursatay oo waa loo soo gogol fadhiistay oo dee calafkeedii baa Ilaahay u qoray. Maantana dee calafkeedii baa dhammaaday. Qof ma odhan karno muxuu calafkaaga ku dhammaaday, mana odhan karno hebelow qofka qof weyn guursay, qof yar guurso. Labadaba waxaan kuuri waa anagu ma go'aamin karno, dee Ilaahay baa u qoray. Marka walaa gabadhan ilaa hadda anigu uma jeedo wax loo falanqeeye. Sheekada aan ka daba tagay ahayd, inanku waa gifter oo TikTok buu joogaayo, biil ma bixiyo. Dee walaa inanta 16 sanay gaadho way qaan gaadhay.